Weli ima soo gaarin. Maxaa dhacay salaadaas? Ma daasheen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani hortaagan, insha Allah, biidni illaahi, 25 maalmood ka damba ninka baarlamaanka dhex geyn doontaa waay, soo maa? Marka aniga waxaan u malayaa sida walaalkay uu sheegay, af Soomaaliga saa loo xarqayna ma karaayi, af Soomaaliga askaama maante ka damba ma waxyar haddii ashraaf waxyar ku celina hal daqiiqa, insha Allah, inaan wadanka soo dhaweyn baan rabaa iyo deputykiisa, insha Allah. Aniga maxaan u malayaa waad i fasaxdeen, bangal baan imaaday. Maxaan nii sheegi rabaa, sanadka hore anigoo ciddaydii soo qaaday, markay ciddaydii soo qaadana Soomaali weyn ayay soo qaadin, oo ninka taagnaana Cali Waariyo uu ahaa, oo aan isla xarbin aniga isaga, yaa 8200 oo kuura ii soo dhacday. Wartalo 8000 kuura yar ba? War kuura yar miya? 8000 oo qof intay banaanka kusoo istaagaan dhahaan, "Ninkan bidaaraan rabaa, bidaaraan rabaa," 1000 ee gaarto, 2000 ee gaarto, 3000 ee gaarto, ciyaar maasamaa. Sanadkan markaan 8000 helay, ninkii igu soo xigay 3000 buu watay. Waa ragga hadda ila tartamaya meesha gawaankiinaan ku tuuriyaa diidan, insha Allah. Hadda iyo dan 2022 taariikh 9 maxaa nooga dhima? Taariikh 25, insha Allah. Maxaad og tihiin anigoo ciddaydii soo qaatay, meeshan aan taagan yahayna maanta wiil Bura constituency kudi laga wato aan ahay, wiil Soomaali weyn aan ahay, wiil Warday aan ahay, wiil qabiil walba aan ahay. Wartalow kuurahaasayta maciyaar salaad looga salaad duhur ba lagu tukan, duhur ba lagu tukan. Kuwan maxaa umaleyaa koob biyo uma kaban doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha. Saan dareensan yahay, sheekada way dhan tahay, laakiinse maxaan iga codsanahayaa? Maxaan iga codsanahayaa hal shay. Maxaan iga codsanayaa hal shay. Anaga maxaan lagu xantay in badan inay mar walba maaragta waxyaalo qoonda qoonda dowlad 10 sana naga maqneen. Maxaana og tihiin, nin baa hadda ka hor, maxaa la ogaas eh yaa neef markii la neef baa la qali jiray, markii la laba jeex laga dhigo jeex qaadan jiraa leh. Markuu jeex qaadan jiray, rag hadda maxaa lahay maamulka haddii culays uu ka arko uu isbeddel muu doonaaye, maxay dhaheen, ma dhici karto inay cid laatay iyo tol ilaatay jeexa uu qaato, ugaaska keligiisna uu jeexa u qaato. Maxaa ku tashadeen inay ugaaska u yeeraan, shir ay la fadhiistaan, ay dhahaan, "Ugaasow, shirkii maanta maxaa go'aan gaarnay inaan jeexi kaa soo celino." Hadda ninka waa laga cabsan, maxaa lahay yaa u sheegi? Nin baa dhahay, anaa hadalka bilaabay. Maxaan dhihi, "Ugaasow," waan dhihi, hii markuu dhaho, maxaan dhihi, uu dhahay, "Warninow, neefki jeexiisa aad qaadan jirte sheekada meeshaas aan ku joojin," buu dhahay. "Intiina kale maxay ii raacaysiin? Waan kaa goyna," dhaha. Marka geedka la imaade oo uu dhahay, "Ugaasow," hii uu dhahay, "neefki jeexiisa aad qaadan jirte," buu dhahay. Marka dadka kale ka soo moogtahay waan kaa goynina dhahane, shub baa le ninkii keligiisa loo baxay, "Waan kugu darnay, qaaduu," dhahay. Marka maxaan u malayaa qaybiska diyaar baan u nahay, inaan wax qaybino diyaar baan u nahay. Dowladda waana ku guulaysanayna. Waqtigaa gaaban, walaalkay, inaan waqtiga ka qaato diyaar uma ihi. Meelo badan baan soo maron ka hadli rabay, laakiin maalinkaygaan lahaan doonaa. Dowladda way dhan tahay, inshaarada way dhan tahay. Shalay ma aragteen dowladda inay soo qortay Yacquub Caddow inuu Bura constituency intii ka soo geli doono? War ma aragteen? Ma aragteen? Inta Yacquub diyaar gacanta ii taagto. Inta Yacquub diyaar. Sheekada way dhamaatay, sheekada way dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.